Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin, lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya Boosaaso.
Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo.
Puntland waxay ku dhahday, maba kuu qarinba, waxay ku tiri Puntland waxaa loo dhisay in ay
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dagaalkii Somaliland oo faraha ka baxay, kaasoo Faysal Cali Waraabe soo fadhiistay, karbaash kulul la dhacay Villa Soomaaliya, fariin culusna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waxaan ogeyn loo joojimaya dagaalkii ka dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, kaasoo loo joojimayo lagu yaqaano reer Puntland. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hadda markaan soo istaagay in reer Somaliland daaqadaha ugu geliyo dagaalka iyo dekedaha dham inuu ka qaato oo canshuurtana ku ziyaadiyo, meel kasta ka soo galo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegayo hadallo la yaab leh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sir badan bannaanka keenay, halka Wasiir Ceydiid waraysi hore u qaaday sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyin uu damacsan yahay oo soo bandhigay, kaas oo dagaalo iyo qorshooyin badan Puntland iyo maamulo kale ka fulinayo, haddana qorshihii saasaantiisa bannaanka usoo baxday. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno Sanbaloolshe oo kursigii Hoob eber 58 xilka caawa wareejiyey, uguna talagalay maadaama sirdoonka madaxu yahay inuu xilkii beesha Xawaadle ku wareejiyo. Waxaan kaloo idinka dabageynaynaa hore waraysi looga qaaday Professor Xasan Sheikh oo sheegaya sababta Puntland dowlad kastoo timaado ay ula dagaalamayso, halka maamulada kale oo ku tilmaamay inay qarbaan yihiin ee burbursan yihiin, ay ka fikiraan bis lacag inay qaataan, xildhibaano ay soo saaraan, halka Puntland ay hadaf leedahay. Afkiisu idinka dabagey doono. Waxaan rabaa inaan ku bilaawno hadalkii Faysal Cali Waraabe ee fariino u dirayo beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland daaqadaha laga soo daatay, xuduudaha laga soo galay, in uu fariin culus u diro, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud oo faraha isa saaraan. Ku soco.
La foojignaado, jaarku ha soo gala, cid ku soo biirtay, cid kasta ha eegta cidda soo biirtay. Waxaan leenahay wax kasta waynu subxaana watacaala cadow kasta waynu iska ilaalin doonaa, waynu iska celin doonaa haddaynu inagu dhexdeena hagaajino. Dhexdeena waxaan ku hagaajinaa shirkaa la isku yimaada wey, shirkaa la isku yimaada, siyaasad yeelano. Maanta siyaasad ma lihin si qaran.
Waa maqlusaa, fariin ayuu si toosa ugu diraa Madaxweyne Ciro iyo maamulka reer Sheekh Isxaaq Somaliland in shir deg dega la qaato. Dhagaxyada Xasan Sheekh Maxamuud soo tuuraya loo dulqaadan maayo. Haddiiba dekedaha faraha lasoo galay, ictiraafkiina faraha lala galay, xaalad kastan ilbaabka laga soo ceray, ninkan wuxuu taageen Faysal Cali Waraabe, Xasan Sheekh wuxuu soo wado inay baasha guryaha noogu soo gashay, xuduudahana hala ilaaliyo, dadkii nagu soo biirayo hala dabagalo, hala sameeyo dabagal sirdoon, ha la ogaado qof kastoo waddanka soo galay in warbixintiisa la ogaado iyo sababta u socday, cidduu kusoo dega lala socdo, amniga aad ha loo adkeeyo. Macnaha wuxuu ogayaa Damul Jadiid haddii afaarahooda la galo inay bugbugi ka baqayaan, marka amniga waa la adkeyni. Waa Faysal Cali Waraabena waxaa ka sheekey doona wasiirkii Caydiid ah. Hadda kor wuxuu sheegaya wiilkiisii dad badan in Puntland lagu qabay, lagu qabtay xilligii maanta intuusan dhiman kahor, wiilkii Faysal Cali Waraabe argixisada ku dhimanin ee ISIS. Kaas ayuu wuxuu kusoo bandhigaa wasiir Caydiid iyo hadda kahor xitaa waxaan qabanay Faysal Cali Waraabe, familkiisaan qabanay, arrintan halkaas ayay maraysaa. Faysal Cali Waraabe, ku soco.
Qaranna ma lihin, tu qaranna ma lihin, tu reerna ma lihin, tu qaranna ma lihin, tu shacbina ma lihin, tu qaranna ma lihin. Qofba meesha doonuu ka hadlaya. Nabadgelya Hargeysa aad bay u xumaataa la sheegaya, culummadu masaajida ka sheegayaan, dhalinyartu sharcigii bay maxaa ku qaateen, tooriyihii baa dhacay, la istooriyeynaya, mobiladii baa la iska qaadaya.
Xaaladda Hargeysa amnigeedii culimmadan Hargeysa waa ka wada qaylisay social media sidaad ka wada aragteen, waxayna sheegeen in tuugadii tooreyda moobilada ku dhacayso, duruuf darteed daqadaha la iskala bixi doono, moobiladana lagu qaadanayo toorey. Amniga Hargeysana ee noqotay mid aad u fara badan, siiba habeenkii inay lisdhacayo, lisbaaranayo, taasoo toorey dhaadheer laisku wato oo ka bilaawatay ciyaal weere farsameysan. Ciyaal weere haddaad taqaanana, dadkii soo fikirkan keenana waa Damul Jadiid. Marka masaajidadii Hargeysana amni daraa laga qaylino waa.
Nabadaynu haysanay haddii dadku inantu iyo inankuba suuq nabadgelyo ku mariyeen, maanta kuma marayaan baa layidhi. Marka waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland maanta in la iska daayo annaga wasiir lanama siin iyo hebel nama siin.
Faysal Cali Waraabe qayladhaan oo afka furtay, Damul Jadiid meeshii faraha ku fiiqaanna kama haraan, ciyaal weeradii kale loo soo raray. Wuxuu dhihi jiray habeenka amniga Hargeysa iyo wiilashii gabdhaha baxaan danada soo dhamaysta, saqdhex habeenay soo laaban jireen. Haddana waxay noqotay inay fiidor la kala xaroodo, xaaladda adkaato. Marka inta aniga kuraas isku haysano isdaba taaganna aan iska hilmaamno, amnigana sidii hore lagu soo celiyo. Mar haddiiba Hargeysa faraha lala galay, xaaladda way adkaatay. Faysal Cali Waraabane waa nin siyaasi culus ee xisbi qaran mas'uul ka ah, wixii Hargeysa ka dhacna ka sheekeynayo. Halkaas Xasan Sheikh karbaashkiisa intuu bilaawin ayaa rabaa inaa idin geeyo Wasiir Caydiid. Hore muxuu ugu yidhi Xasan Sheikh qorshihii uu dejiyey in Soomaali oo raba inuu ku kala burburiyo muxuu ku sameeyey? Bal ila dhegeyso.
Dadka Soomaaliyeed baa colaada la dhex dhigayay. Waxaa la maaragtay la duudsiyayey dhulka khayraadku ku jiro. Qaarkood baa waxaa laga qarinayay midiya adduunka ama cidda xiiseynaysa. Markabka Turkigu markuu yimi oo shidaal baadhista u yimi, haddiiba ay jirto shidaal baadhistu ay jirto oo aan wax kale ku qarsoonayn, waxaa la rabay media maaragtay Turkiga, siyaasiyiinta Turkiga inaanay recordska gelin meel kaloo shidaal ku jiro, meel kaloo ammaana oo wax laga baari karo inaanay jirin, waayo recordska way hayaan meelaha wax laga baari, meelaha shidaal ku jiro oo
Xasan Sheekh Maxamuud maabkii uu sameeyey, maabkii rabay Soomaali in lagu kala qaybiyo, qabiilba qabiil lagu qataaro, waa kaas reer Puntland darbiga kusoo dhejiyeen, way fashiliyeen 4 bil ka hor. Waxay la sheegeen qorshe kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh oo sameeyana way ka horeeyaan. Kaana waxaa kuu caddaynaya Professor Xasan Sheekh oo sheegaya Puntland maamuladan kale way ka horeysaa, maamulada kale way ka ilbaxsan yihiin, waa dad qorshe wato. Wuxuu taagan yahay dowlad kasta waxay ugu daba dhegan yihiin nimankaas. Puntland waxay u dhiseen dowladda Soomaaliya muu dhisay Puntland inay Puntland dhisto, kadibna dowladda federaal dhisto. Way ka fekereen mar kasta ay qorshe damacsan yihiin inay tahay. Taasna waxaa ku tusaa professorka arrintuu ka sheegaya Puntland. Si fiican u dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay reer Puntland waa dad vision leh, siyaasadooda waxay ku salaysan tahay marka hore inay Puntland dhisaan, kadibna waxay dhisi karaan dowladda federaalka. Laakiin maamuladan kale waxay u dhisan yihiin inay qoondo ku qaataan, xildhibaan ay soo saaraan iyo meesha masaalix limaane waxay ka bedelaan malaanu dhah. Si fiican u dhegeyso wax dhahay.
Soomaaliya markaasaan la hadlaynaa Puntland intii ka horreysa oo Galmudug meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo Hirshabeelle meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug ay rabaan keli ah xilliga doorashada inay kuraas u doontaan, kadibna Xamar iska yimaadiin. Lamid ma aha dadka jooga Puntland way tashadeen, dadkan ha tashadaan, haddii kale faraha laga qaado.
Maqli muxuu ku dhahay? Reer Puntland way tashadeen, farahana ha laga qaado. Ninka dhahay waa Professor Xasan Sheikh. Waxaa Xasan Sheikh isku qoondayiin, ehele isku yihiin. Hirshabeellena iyo Galmudugna waa qoondo xildhibaan lay soo saaraan. Mashaariicdii iyo wixii dhammaay, leefleefkii dhammaay jeebkaa lagu wada shubanaa. Wixii dhammaan waxay noqotay in la ballaarin. Qorqora dhisa madaxtooyo oo dadaal wado waa lagu daba dhegan yahay. Wuxuu kale ku leeyahay Puntland hadafkeeda maba ahanba dowladda keliya, marka hore in Puntland la dhiso. Waxyaabaheena dowladda federaalka markasta ku dhigan tahay waxay taagan tahay qoondadeenna iyo systemkeena annagaan xor u ah, halka Qoorqoor iyo Guudlaawe markasta fargelin lagu sameeyo. Puntland awood uma laha Xasan Sheekh maanta inuu diyaar soo qaato ka dego. Taana yaa ku caddeynayo Faysal Cali Waraabe. Hadalkiisaan kugu celinaa inaan hadalka isku kaa toosiyo si aa u fahamtid siyaasadda inay tahay wax lagu ganacsanayo oo nin kastoo imaado awood qabiil rabo inuu qabiil kale uu dowladeeyo. Faysal ku soco. Faysalna wuxuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba Daaro u talin oo Axmedu maanta wixii dhexmara ka sheekeynaya intuu ka taliyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud see dekedaheena u qaadan karaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuudna qofoo dhaafa mana guri kasta dhagaxu ku tuuray, xaafad kastaba dhagaxu ku tuuray. Hadda Somaliland ugu dambeysay dekadooda oo rabaa inuu hadda boobo. Ku soco.
Maanta waxaa loo baahan yahay cadowga in loo midoobo, dowladda la isgarab taago, dowladdana dowlad la timaado siyaasaddii la iskula garab taagi lahaa, siyaasaddii la isku garab taagi lahaa. Madaxweynahow, adaa lagaa rabaa, na soo hordhig, annaguna waxaan ballan kuu qaadinaa inaanu hareeraha kaa galno.
Maadaama Somaliland dadkan systemka samaystay weerar cir dhul lagu soo qaaday, haddana amniga Hargeysa in noqoto cabsi cabsi, waxa soo socdan ee halis tahay, wuxuu leeyahay warbaashan intay hadda cusub tahay gacan birah lagu qabto. Waxaan ciyaalkan wareegay Somaliland qofka tagaa yaqaana salaada subax xitaa masaajidka lagu soo tukadaa. Inta badan dadka badan ay salaada jecel waa lagu soo wada tukadaa, wax cabsina ma jirto. Maqaayadaha xilligaasaa la wada furaa, aroortiyaa la quraacdaa. Waa dad nabadooda heerka fiican ka gaareen. Sidaa darteed ayaga reer Puntland amnigooda waa wax badan ay dhaqaalaha ku bixiyaan. Maadaama cabsida timaaday systemka, fiiri, markii dowlad meesha ka baxdo dowlad kale imaanayso, systemka isbedelaya, amniga furuu ka baxaa. Hadda fiiri, Xasan Sheekh markuu wax yar dhiman tahay amniga Muqdisho sii xumaanaa.
Markii system cusub imaado, amnigu isbedelaa, isbedelkaasi ka faa'iidaystaa marka tuugada. Marka Somaliland maadaama Muuse baxay, Cira imaaday, systemka lagala bedelayo way ka faa'iidaysanayaan. Sidaa darteedna Somalilandna waxay deg deg ugu dhaqaaqaysa waa maxay? Inay amniga, sababta reer Somaliland waxa ugu hore waxay tahay nolosha reer Somaliland lagu sheego, waxa lagu jiifo waa amni. Dhaqaalihii hore marka maba laga sameyn, inta badan qof kasta jeebkiisu ku tashadaa. Amniga ugu muhiimsan wax laga shaqeeyo. Dadkana waa dad isku wada isku mid. Hadda Faysal wuxuu ka dhawaaqayo masjidadana waa laga dhawaaqay, culimadii hadashay, culimadii waxay taagan tahay war amniga gacan biraha lagu qabto ku soco.
Oonu kula ufino adduunkii oo dhan baynu ka maqannahay, meel kastay garaacayaan. Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin. Lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya. Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, aduu ku xukuma maqnaanshahi.
Hadda wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa maqlaysa dare wax u dhameey ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud nacfiga ka soo gala degada Boosaaso iyo degada Berbere ka soo galay, ya Xamar dhan uu haystaa, degadii haystaa, elaboorkii haystaa, ciri dhul asaa ka taliyo, samanka asaa ka taliyo, dhaqaalo ku qaato. Haddana nimanka masaakiinta reer Somaliland oo maqaayadooda soddon u dhisneed, u kala kacsaneed, maqaayadooda maraqa idinkula daarana. Ayagana waxay taagan yihiin maya maya maya, aniga baashan kaada usoo cabnay. Haddii xitaa adiga heshiiskaas qoraallo aad noogu saxiido, baasha aniga noo shidan tahay, qofkaa rabaa u dhiibina, qofkaa rabaa ka qaadanayna. Sheekada ma shaqaynayso. Xasan wuxuu leeyahay baasha loo joojin maayo. Nimankana madaxda dhan waan soo wada fadhiistay, meega soo qaateen. Halka Somaliland, halka Puntland nin Ceydi la dhaha la soo qabtay oo mixnad ah, meega kuu qabsanaa Villa Soomaaliya, xitaa sariiraha hoostooda iyo wax laga leeyahay miisaska hooskooda kiyaa soo hadla la leeyahay. Wuxuuba taagan yahay walaa xawla walaa quwata illaa billah. Intuu isbaariista Villa Soomaaliya Villa Wardhigli ku jiro, hadda dalku u halaa wuu yidhi. Xasan Shiiqa hays qabsadoo dhan saaxiibadiis waa wada maafiya. Waxaas leedahay ninkan waxaan ciyaar TikTok ahaan jiray, kuwaan waagar barnaamijkan dadka lagu dhibaatay ma ku jir jiraa leedahay ninkan baha Paltalk, Paltalk si fiican u ah Paltalk meega u qabsana Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka adag ninkaasaa arkay. Haddana wuxuu ku leeyahay Majerteniya kama taliyo, Ogaadeen hadda qabsada Kismaayo kama taliyo. Faysal wuxuu ku leeyahay fiirso, meel uu ka taliyo male Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed ma tegi kara. Koonfur Galbeed markuu tagayo waa inuu telefoon sii diraa uu dhahaye lafta gareenow leefleefkaaga waxa waa diyaar, ma soo dhawey, ii kala kici meesha. Laakiin markuu u socdo mataqaanaa Shabeelle Dhexe, Hirshabeelle iyo Galmudug lama sii wareysta xitaa. Hay Qorqor waa soo socda, saacada kadib aa leeyahay, salligiisuu sii dhiganaa. Dad isku qoondo waahay. Dadka hadday isku qoondo yihiin waa dad isku ehela. Baashana Qorqor awooddaasna ma lahan inuu dhamma soo degi kartid meeshaan. Hirshabelle sidaas kale ciidamo ku fasaxa, laakiin Koonfur Galbeed Itoobiyana ku qataaran, Puntland waxay taagan tahay bow ha soo gelin. Mar kastoo soo socdana waa iska soo horumarina. Faysalna wuxuu ku leeyahay hadduuba ka talin nimankan u talin maxay noqonaysaa? Marka profesorkan kugu celinaa, Professor Xasan Sheikh kelmadda uu dhahayo ayaan dib kugu celinaa, halladuu ka yiri reer Puntland ka dhegeyso.
Waxyaabahaas ayaga aawen ujeedadooda, iyaga aragti maxay ka leeyihiin? Waxba ma leh, because they don't have nothing. Marka saa darteed the Puntland, they have some form of establishment, waxbay iyagu haystaan ay ilaashadaan, ka shaqeeyaan. Kuwan kaleeto oo iska meelaha jooga waxba male, ma haystaan. Haddii ay waxay wax aan lahaayeen, waxay la challenge garay lahaayeen Puntland. Waxay dhihi lahaayeen, "Puntland, why you are seeking for more advantage than us?" But they cannot do it. Maxaa
Puntland waxbay shinsanaysaa ku doodaysaa uu yidhi, laakiin maamulaha kale wax ma hayaan. Haddii wax hayaan Puntland la challenge gareen lahaayeen. Xaqiiqdana waxay tahay haddii marka hore adiga isku tashato, intii Soomaali ay dhisanin, markii Somaliland maamul dhisanaysay, wax maamulka ku kale ku xiga wuxuu ahay Puntland oo ahay. Nimankan xilli Xasan Sheekh imaadaa la wada dhisay systemkan la dhisay, systemkii haddana ayagiyaa laisku sii dulmaa, ayadii ayaaba laisku sii dulmaa oo Hirshabelle maalin kasta Xawaadli Abgal isku khataaran yihiin. Xasan Sheekh waa isku khataaray, abtaashiisna waxa muu qabanaa, adeerkiisna wax muu qabanaa, dhaxdu wuu isku khataaray. Profesorka wuxuu ku leeyahay nimankan waxay ku doodaan vision ay leeyihiin, go'aanay leeyihiin ku doodaan, hadalkoodna waa hadal cad, waxay ku doodaanay haystaan. Waxa kale la weydiina nimankan Puntland markasta dowlad kasta imaada isku khataaraan. Wuxuu leeyahay waa niman isku tashtay oo horumar samaystay oo dekada dhisanaya oo dantooda yaqaano. Mar kastana waxay ka dhex arkaan dowladda haddiise wax danta ugu hayn ku dhaqaaqin, waxay dhahaan may stop. Kuwan kale miiska haddii loo saaro leefleefka ku socay leeyihin, laana wax kama maqano, dekad lagama qaadano, wax lama dhibaateyno, laana dad wax haystamaana ku leeyahay ku soco.
Laakiin ilaa haatan Puntland kama aysan qayb gelin shirka hadda ka soconaya magaalada Baydhabo oo madaxweynaha shir gudoomiya kama aysan qayb gelin. Marka way mar walba Puntland Ku keenay marka laga tago danaheeda gaarka, caqabad ka dhigay macnaha marka laga hadlayo arrimaha federaalka.
Si fiican u dhegeyso meeshaan.
Haddee fiiri, Puntland waxay ku dhahday, maba kuu qarinba, waxay ku tiri Puntland waxaa loo dhisay inay iyadu is dhisto.
Waa maqlaysaa? Puntland wax kale looma dhisin. Nimankan Majeerteena meesha taagan bowgooda ku haayo waxay u dhistay maqaayadanba inay ayaga familkooda ku qaraabtaan, sababtoo waxa nimankan u samaystay Puntland waxay tahay 1919 1991ka oo maalin kasta Sanbaloolshe iyo saaxiibadiisa ku handadaya way ogyihiin. Waa laba maafi, way is yaqaanaan. Ma fahantadi? Xamar wax ka soo socda markaas way ogyihiin. Waxay taagan yihiin maqaayadan dhagax dambe iyo nooga soo dhicin. Nimankaas ayaga is yaqaano. Ma fahantay? Xasan Sheikh hadduu imaadana way ogyihiin, qor dheer iskaga qabteen. Asina loo jooji maayo, soo istaagay. Ayagana waxay dhaheen adig ku taallaa. Inyow muudaa loo galay. Xasan Sheikh hal nina wasiira loo qabtay oo markuu madfaca ridaayo xataa warqadii qalin u qorno intuu soo istaago sida mata alcadaalo kale maaha. Ninkan hadalka waa u diyaarsan yahay, hadalka ma raadinayo. Puntland waxay ku doodaysaa dastuurka iyo nidaamka inaga dhexeeyo. Markastana Puntland waxay dastuurka ugu dadaashaa la'anna ragga ka soo horjeeda waxay ogyihiin inay rag wada maafiyihiin ay dastuur ilaalin. Xasan Sheekh shalay ku doodayay inuu dastuur ilaalinayo, maantana laalay, wuxuu raba ka samaystay. Waxay ogyihiin inaan la aamini karin. Qofkaa wax ku darsanayso waad og tahay inaa heshiiska hadduu ka baxo inaad banaanka istaagtid. Laakiin haddaad tahay Koonfur Galbeed iyo ninka la yidhaahdo iyo Puntland, miisaan culusaa leedahay. Laakiin haddaad tahay Hirshabeelle iyo nimankan Galmudug ehel isku yihiin, waa la xalina, hoosaa loo xalina, awood badanna ma lahan. Laakiin Puntland waa maxay awood? Laana marka hore dastuurka ku qoratay inay kheyraadkeeda xor u tahay, waxayda xor u tahay. Waa marka hore sii qoratay dastuurka, ayagaa soo qoray. Way ogyihiin meesha nimankan ka soo socdo Damul Jadiid iyo nimankan isbaarada ku qaraabto inay meeshan cabsi cabsi tahay. Professorka wuxuu ku leeyahay marka hore waa waxa Puntland u dhisteen inay ayadan ku nacfiyaan, kadibna Soomaali wax ugu qabtaan, dadkaas iskaga celiyaan. Ku soco.
Isla markaasna ay dhista Soomaaliya. Marka iyagu waxay haystaan aragti oo iyagu ay qabaan dadkan kaleeta. Marka Jubbaland maxaa loo dhisay?
Maxaa loo dhis? Kow.
Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay?
Labo.
Hirshabeelle maxaa loo dhisay?
Saddex.
Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka.
Afar. Kow. Federaal.
Marka 4 sane la gaarine kuraas xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy.
Maxaa ka fahamtay meeshaas? Laanna maamuladaas waa lagu beriisayaa bis. Xildhibaanay soo saaraan, xildhibaanaa laga qaadaa, xildhibaanaa imaado, wasiiraa la soo saaraa bisle. Ma macnaha Lafta Gareen ayaa hadda Beedhabo dhismo ku bilaabay oo madaxtooye caalami sameeyey oo wadooyinka aan biyaha gelin u sameeyo, dadaalow oo mashaariic sameyno. Laakiin Puntland dekedee dhisanaysaa. Hadda dhow dagaalka ay gelayso dowladda federal garab ma siinayso. Koonfur Galbeed bajetkeeda waa la siino, hubkeeda waa la siino, waa isdifaacaysaa. Etoobiyana hoosta ku wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud ayu Etoobiyaan ha dhihin, Ugandhees ha dhihin, wax kasta waa wataa tolkiisa waa Xawaadle taagan yihiin. Walaal, Xawaadle waxay taagan yihiin, war annaga waa idin garab taagana, bal hurdada ka kac adinka. Xawaadliyaa madaxasa wuxuu taagan yahay maalin kasta, maxaan ku caawiyaa? Adigaas kaa ilaalin waxay tahay. War dagaalka dhan baan ogolnaa, heshiino, war toos nimankaan aan iskaga kicino. Marka nimankan waxay taagan yihiin dagaalkan way ku jiraan, diyaaradooda wuu soo gatay, wuu dadaalo. Faysal Cali Waraabena wuxuu kuu sheegaya Xasan Sheekh hadduuba garow gadegi karin yaa muxuu madaxweyne ku yahay? Bal Faysal Cali dhagaxyada tuuraan dhegeysano.
Hina waa ka arkaysay Axmed Madoobe xabad buu kaga soo saaray. Waa kan Cali Deni ha isku dayo, u tegi maayo, aduu ku ishaaqsan leanna meel kasta ka maqan.
Fiiri, wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe waa kasaa soo tarxiilay ciidamadii Raskamboni. Dani Garoweystaaye carha ka dego. Waa kasaa maalin kasta Puntland oo loo handada meel laga dego. Nimankaas meel iska saaray inuu taagan yahay. Laakiin annaga siyaasaddeena kala furfuro, maadaama isbeddelkan iyo waxay naga faa'iidaysanayaan jawga cusub la galay Somaliland, aan difaacin war aan is ilaalino. Xasan Sheekh wuxuu naga helay fursad naga helay. Laakiin nimanka reer Puntland waa taa Kismaayo kasoo tarxiileen Ogaadeenkii. Majaarteenkan inta taagan bowasaad ma shaqaynayso. Baashana meega la isku qaadanayo. Wuxuu taagan nimankan dagaal ka dhexeeye Damul Jadiid iyo Puntland iyo Jubbaland, annaga fursadda kala wareeggeena ugu gaadeen aan iska dhicino. Ku soco.
Waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga Washington. Waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga, wakiilkeena jooga Nairobi, Marwani. Inta kale oo dhan soo bedel.
Waa maqlaysaa, cir Afrika loo diray. Cirina asiintuu mashquulsan yahay baqad aaba dhibaato ku socotaa magaaladii. Haddiiba Hargeysa lisa soo gala cabsi cabsi noqotay, cira waa inuu deg deg howl qabtaa. Hargeysa waa magaalada caasimadda keliya ee mataqaanaa Somaliland lagu raaxaysanayo, loo soo dalxiis tagaya, eelaboorradii, baashaalkii magaalada habeen maalin shidnaan jirtay. Haddiiba toore laisku qaadanayo hadda marka cira sheekadiisa Muuse waa in Muuse ciidanka fasaxo kale waa. Marka cira waa in lagu adimaaliyo, war nin hurdada ka kac, war hurdada ka kac. Marka waxaa wadani xisaabtooda cabsi cabsi waaye. Marka ninkan Dhagaxuu ku tuuray Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay kama ma ka degi karo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dastuur bedelo, intuu ka shaqeynaa marka? Hadduu maanta madaxweyne sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa dastuurka bedelo, intuu ka shaqeynaa? Bal kiyaan tegaynaa, ninkii gantaalada ridi jiray aan tegaynaa, waxaan weydiinaynaa bal xaaladii Xasan Sheekh Maxamuud ma isku khataariyin, bal Caydiid naga dabageey.
Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo.
Salaamaad. Hadda waa kana, fiiriya, ninkan kuu sheegaya waa ninkan Caydiida la dhaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay saddex: Xasan Sheekh ummaddii gudihiina uu ku cadaabay, ahlu qubuurkana waa cadaabay, kuwii tahriibina waa ka daba tagay. Hadda ninkan Siciid Cabdullaahi Deni keenay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud miyaa sakaraatulmowdka lu gelin? Hurdisaa ugu soo dhacee kanan gantaale meeshan garidow garow taagan yahay, wuxuu taagan yahay waa inay Villa Wardhiigle hadda iga seexato, xilka waa iska dhigaa, waa istanaasula. Waryaalo wacana wuxuu taagan yahay ninkan miya ahaa dhagaxyo ku ridaa, isbuuc soo nasana. Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga ku kacaayo, beesha caalamka warqad u dir, James Swan la hadal, inta ka dhac. Siciid Cabdullaahi Deni waa ugu baxda markaas, waa qof loo dhaca. Wuxuu taagan yahay war kuwaad ku soco, ku soco, ku soco. Caydiid wuxuu ku leeyahay igada madaxweyne, igu daa, ani igu daa, kan anaa aqaano, dhagaxyo ciyaal weerow amaana warafaan u qaadanaa, Villa Wardhiigna waa ugu gelinaa, ku soco. Wuxuu ku leeyahay xataa taariibkii Jarmalka iyo Maraykanka iyo qandarahaas ku soo qaaday uu soo celin waa. Hadduu ninka xitaa been sheegayo, ya anaa waxaan ku tusaa hadalkan oo sheegaya caddayntiisaan ku tusaa, bal si fiican u dhegeyso.
Waad maqlaysaan safar inuu Jarmalka uu tegey, heshiis wuxuu kusoo gelay baa layidhi dadka Soomaaliyeed aydan sharciga siin dhammaantood iisoo tarxiila, waa idinka qabanaya, diyaaraha soo saara anaa idinka qabanaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo
Maqlaysaa? Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in xilka laga qaadaa. Kuwii gudaha ku jiray waa ku cadaabay, ahlu qubuurkana waa ku cadaabay, ma fahamtay? Kuwii tahriibina waa ka daba tagay. Kuwa Jarmalka weyna maad arkin qadka ku jiro, waxaa war Xasan Sheekh oo madaxweyne haddana malaha ma dhihi karaan, ma ataagi karaan, wuu is og yihiin ninkaas inuu cabsi cabsiyo ciyaal weeraya, ma fahamtay? Madaxweyne maxaa saas kuu dhac, waana celinaysaa. Ninkan wuxuu taagaya meeshii maraqa ku jiro. Hadda Soomaaliya maxay soo dhagaxyanayaan? Dekadii yar oo dhagax dhaqaale ugu soo dhacayay ayuu ka hor istaagay. Alba dagaalkii Laascaanood ee SSC Qaatumo aa dhagda ku hayso Soomaalidii Kenya, Soomaali Etoobiya joogtay, reer Jigjiga, ma fahamtay? Soomaali Galbeed ee xuduuddaasna laga haysto dhulkaas ayaa waxay ku tusaysaa xitaa in dekadii waxay ku wareegeen Garacad. SSC Qaatumona waxay ku wareegtay Garacad, wax kala soo degtaa, ma fahamtay? Nimankan Isaaq Baashi maqaayadii ayagaa isku soo haray, ayagana waxaa bahal qabyaalada disho, laflafay hoos u isguraan, ma fahamtay? Ninkan wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud war ummaddii waa ka fakan weysay, saddex dhibaato ku haya: dhibaatadii kor, dhibaatadii dhulka ku jiray, kuwii bannaan ku baxay, saddex dhabana ku garaacay. Waxaana kuu caddaynaysa hadduu Caydiidka hore hadalaan laga been yahay, ila dhegeyso TV-ga qaranka hadalka lagaa dhegeysana, dadka la soo celina dhegeyso, 4000 oo qof oo dalka ka carara la soo celin waa.
Ha, ilaa iyo Libya iyo wadamada oo waqooyiga maxaa la Africa oo Libya ugu badan yihiin, waa ilaa iyo 4000 oo qof, kuwaasoo isugu jiro dad oo hay'adda IOM ee dib dalka ugu soo noqday iyo dad kale oo ayaga iskood soo noqday, laakiin
Macnaa dadkii Libiya u tahriibi iyo Tanzania haddaa u tahriibtay iyo Afrikada hadda lagugu xirayo, hay-adihii Qaramada Midoobay waa loo tagay, dadkii xabsiyada hadii laga soo celinayo diyaarada lagu soo celin waa, budgetna waa lagu qaadan waa. Maraykankana waa diyaarsan yahay. Mar dhow Maraykanka Donald Trump waa loo tagay, wuxuu taagan yahay iska da xataa Falastiin waa idiin soo wadaa. War waxaa keenaysa keenoo dhan meeshan waa kala kacsan tahay, waxaartina qaado. Haddana dekedan Berbere iyo Boosaaso iyo loo jooji maayo, qaado waxooda. Ayagana waxay taagan yihiin muudka intay u galeen, waxay taagan yihiin beesha caalamka, ninkan dastuurka ku soo laabto, wax meesha kuma hayo. James waxay leeyihiin ninkan yaa ahlu qubuurka qaatibillah ka taagan. Beesha caalamka waxay leeyihiin saaxiib gogol ku dhawaaq, asigoo jareena soo fadhiisa wuxuu taagay ciid wanaagsan wacan, waxaan rabaa inaan idin mataqaanaa Soomaaliyay mid haloo noqdo. Goorme mid la noqdo? Waa maruu daalay. Dadki waxay ka kari waayeen ehelkiisa beesha Hawiye, waxay ka kari waayeen odayaashii sharafta leh. War Xasan Sheikh, waddada ku socoto waa go'an tahay, dhisman ku socdo. War wadadan dastuurku ma dhammaystirno. Wuxuu ku leeyahay highway saara, been baa sheegaysiin. Markuu haadaanta ka dhacay uu leeyahay aa war waa jaja, maxay igu sheegi weysiin? Ee waa lagu sheegay, adaa dhegeysan weyse. Bahashii waxay kusoo dhamaatay dhiiqo. Wuxuu maqli jiray Xasan Sheikh dhihi jiray hebelow dhiiqaa lugaha lagu gelinaa. Haddana dadkii ka cararay faqriga iyo dhibaatada iyo qaraxa ka cararay, Afrikada looga daba tagay. Dadkii tii soo dayn lahayn magaalo dhihi lahayn la garab qaban lahay, dadka wuxuu taagan yahay Soomaaliya lagu soo celinaa. Hay-adda Qaramada Midoobna dadkan la saaraya dhaqaale ku qaadataa. Hay-adda qaxootiga intaas qof hadday soo celiyaan, dowladda lacag ku samaysa. Wuxuuba taagan yahay Jarmalka toota, wuxuu ku dhahay: war annagaaba dowladda qaxooti qaabino Falastiin waa sheegaysa, waxaa waaye Yemenaa noo timaado, Suuriyaa nagu soo qaxeen, waa kala kacsan tahay Soomaaliya. Keena dadka, anagaaba dowladda kala kacsan. Intee dowlad xaafadu ka taliyaa Muqdisho xitaa nafsadeeda, Muqdisho xitaa nafsadeeda lagu haystaa. Markaasuu kuli danaa u taliyaa intaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud dadka tahriiba xitaa waxay taagan yihiin, xataa waan kaaga soo tagnay, manooga daba timaaday tahriibka. Wuxuu taagan yahay waa la iskaga daba harayo ahlu qubuurkii qaatibila iga taagane, maadaa tahriib fakanaysis oo kusoo celinaa. War ninka ciidanka hadduu gam ka dhiga xitaa ciidan muu ka naxa, kuwa gudihii baa duuqaxay. Gabadhan walaashan dhegeyso ya Maryaasi wuxuu ku leedahay.
Waxaan leeyahay 90% dadka Libiya ka yimaadeen dowladda ayaa soo noqday, ayadoo kaashanayso hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Waxaa kaloo dal aan kasoo noqnay markasto
Si fiican wararkan TV-ga qaranka ku jira kasoo daawo. Adaa yaabi 4000 waa kow kow waa lisama gaarin, weli waa aftirshaa lama rawaa. Dami Jadiid haddii xitaa noqoto adiga nafsadaada in lacag kaa sameyn waa kaa sameynayaan, ma fahanti? Taana waxaa kuu caddaynayso ninka inuu aamusanin ha umalaynin. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamed saddex dhibaato u keenay, saddex dhibaatana uu kuu sheegay, ma fahanti? Dadkii gudahana ku cadaabo, ahli qubuurkana cadaabo, kuwii tahriibina cadaabo. Intee looga cararaa marka? Intee aadey marka? Sheeg, intee aadey madadi? Markuu ololaha soo qaadan wuxuu ku yidhi mataqaanaa Soomaaliya oo heshiisa ya iyo ummaddii dunida oo heshiisa. Dunida heshiisa maba jirta be. Soomaali heshiis wuxuu ku bedelay Soomaali oo ahlu qubuurka qaxaayo, oo kuwa basharka qaxeen, oo kuwa tahriibka xitaa qax laga daba tagay ya inay qaati billah istaagaan. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Awal maxaa la dhihi jiray? Dal Xasan Sheekh, Farmaajo waa dictator, Farmaajo wuxuu qabta male, Farmaajo waa kana dhuu qabtay amniga magaala wax ka qabta male, waa kana horumar mana gaarsiin, facin waa ka harnay intaa ka dhaca gobolka Banaadir intaa maamul naguma dhawaaq. Maamulka gobolka Banaadir ilaa hadda wuu hagarowaa, saraakiisha badanna hawada ku cunay. Magaalada Muqdisho xilliga Farmaajo ay joogta lacagta saasay u daadanaysa. Maxaa dhacay? Laana askarta markay mushaar qaataan, madaxda ay mushaar qaataan, oo qof kastoo dowlad u shaqa mushaar qaato, lacagtaas dakhligaas gudaha Muqdisho ku laana qof kasta masriif u isticmaalaa, qof kira bixiyo, qof shidaal ku shubto, qof shaxaad siiyo, magaalo way kala soconay, lacagtaas magaalada gaar gelay. Laakiin haddii lagu yidhaha wax kastaba aniga ilmahayga iyo naagteyda, ehelkeyga, abtigeyga, qaraabadeeda, dadku way qalalaa, way yaaban yihiin, afkii gacantiisa lala yihiin. Haddana markaa weydiiso waxa lagu leeyahay kawar Muqdisho, lagu leeyahay nabadaa ka jirto, nabadaa ka jirto. Markaasuu Ilaah waa u labisa faqrigii, amni darrada waa loo labisa, asiga nafsadiisa inuu halis galay noqoto. Ku soco.
Aanay inala sugin 2026. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bas waa mahadsan tahay dhalinyaradii reer Puntland.
Wasiir Cidiid su-aalihiisa lagu weydiinaya xitaa aamusnaana ka soo hartay, ma fahantay? Tanna warkan hadda ku rabo kugu laabto xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kugu celinayo, Faysal Cali Waraabe iyo nimankii argagixisada xitaa waa duqeyna. Ninkan reer Somaliland wuxuu ku leeyahay ayaga xitaa argagixisada ayagaa gudbiyaan. Fiiriya nimankan Somali, nimankan reer Puntland waa musiibo taagan, wax kasta inay la socdaan jecel yihiin. Xasan Sheekh meeshuu tagay iyo wax buufiyo, war hadduu xitaa i yiraahdo waa haystaan, wax usoo sheegay mataqan. Somaliland waxay ku leeyahay Faysal Cali, fiir, u dhegeyso, dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Cidda taageerta in badan baa la ogaa, Puntland in badan bay ogeyd. Muxuu ahaa dagaalka ka dhaca buuraha dadka lagu laayo ee lagu qabto, kaarka ciidanka Somaliland baa laga soo saaraa, lacagtii baa laga soo saaraa, kuwa la qabtaa sheegta. Marka muxuu
Fiir, wuxuu ku leeyahay reer Somaliland inay taageeraan dadka maxaabiistan qabanna sheego, kaarkooda laga helaa oo Somaliland, lacagta Somaliland laga helaa, qabiil ahaan Somaliland sheegtaan. Wasiir Ciidiida ku dhaha, aniga kuma dhihin. Waana argagixisada taageer. Wuxuu kale ku leeyahay aada sunna xataa markuu uu galay Jilib, sirdoonka Somaliland jahayna uu taba socdo ilaa Jilib geeyey. Sirdoonka Somaliland aa Jilib geeyey, sababta Puntland bay sirdoonay leedahay, Puntland sirdoon ka gooniyay leedahay, Somaliland sirdoonay leedahay. Waa labada maamul ee sirdoonkooda aad u shaqeeyo adag yahay. Sababta waxaa ku caddaynayso labada maamul ee amnigooda power la waa, waxayna ku dhismin dadka shacabku ka go'an, labada shacabo ka go'an. Hadda qaato ma arkin magaalada maalmo gudaheed Laascaanadii laga qayli jiray, hoteelo caalami laga dhisay, laamiyaa la saaray, leer cusubaa lagu xiray. Waxayba taagan yihiin ka meero wixii kusoo maray, ka meero wixii kusoo maray. Waxayba taagan yihiin Qaatuma Ilaah noo kala kiciyey, ihdina siraada almustaqiim, waa u kacday, Ilaah buu u bulaaliyey.
Ma baahna ayaga waxay taagan yihiin maamul haddana aqoonsan, annagaaba isku filan, canshuurta iska qaadeen oo dadaal. Sababta waxaa ka dareemaysa jaa taarikay samaysteen automatically. Haye, kaarak waa la bixiyey, ay ciidamada mushaarka way qaataan. Hadda waa Ilaahay janno u furay, Ilaahay hawada u furaba, ayadoo qaatibila Soomaaliya ka taagna neefta u fuq. Puntland waxay taagan yihiin nin qor dheer isaga qabtay, war halka naga joog, hanagu soo gudbin. Maalinta walaaldaba isku maan ha ahaato, ku soco.
Ahaaye in badan baan ka hadalnoo nidhi Somaliland haddaad xusuusato 2012-kii Maalintii la qabtay Faysal Cali Waraabe wiilkiisii ku dhintay Syria iyo gabadh.
12-kii. Maqlaysaa? Wiilka Faysal Cali Waraabe la qabtay, wuxuuna ku dhintay Syria, intuusan ku dhiman Syria ayaa inta lagu qabtay. Si fiican u dhegeyso. Yaa qabanayo? Sirdoonka Puntland aa qabanayso. Maxaa lagu soo daayay? Ilma adeeri qaraab ahaana lagu soo daayay. Waa soo hadleen, wiilkeena waa noo soo daaya. Rag badanoo saasaa la qabtay, qaraab ahaan loo daayay, waa la damiintay. Ku soco.
Gabadhii uu qabay oo wateen Laascaanood laga qabanayay. Barnaamij BBC da oo dooda baa jiray. Waxaan ku caddeeyey maalintaas cidda Somaliland, cidda Al-Shabaab taageerta oo samaysay asala oo ku shaqaysataa inay tahay maaragtay sirdoonka Somaliland.
Nimanka reer Puntland luqadda beesha caalamka way yaqaanaan. Haddii maanta waxay sheegeen lagu dacweeyey caddeynaya hadda dagaalkan ka socdo buurta buuraha ka socda Calmiskaad itus itaabsi baasaboorada waa lasoo dhigi, waa iga tiri, iga tiri. Ciidii markii ciidaayeen laafi ciido xabadda ayagu u diyaarsanta tuutooda gashan ciidi waan kaamirada familkooda ka salaami waan. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuudna Masjid Cali Gaduud helicopter kaga soo cararay, wix xitaa gadaal ma fiirin ilaa xitaa u taagay. Horta maalmo naxtana Turkiga aan hoo nastay, Turkiga 24 sax kusoo nastay. Erdogan waxay sax meesha iskaga tag, ciidamadii Alla isaana noo sheegay waxaas. Ninkan wuxuu ku leeyahay inay argagixisada taageertaa ku cadaynayso. Marka wasiirka si fiican usii dhegeyso, wuxuu ku leeyahay aada sunata ayaa garab istaaga caawiye ragga ugu jeedo reer Somaliland ee baxayaan ee ku biirayaan sirdoonka Somaliland ka dambeeyo. Maxaana kuu cadaynayso ku leeyahay madaxda iyo amiirada dhanba maxaa ka dhigay saaq bis? Maxay noqon waayeen? Amiirka ma laga doodaba, kursiga amiirka lagama doodo, soo kuu sheeg Boqor Buurmadow ku soco.
Haddeer Aadan Siiro markuu tallaabayey, muxuu ahaaye, iyo kuwii kale la midka ahaa, sirdoonka Somaliland baa tallaabinayo ilaa Jilib geynayay.
Maqlaysaa? Sirdoonka Somaliland ilaa Jilib geenaaye. Sababta lagu dhaha mataqaanaa? Nimanka telefoonada dhegeystaan reer Puntland ha umalaynin ciyaar ciyaar, waa niman jawaasiis haystaan meel kasta u jooga sida Somaliland oo kale, wayna la socday in la gudbinayo. Xataa nimankan buuraha ka imaada raadkay soo mareen iyo halkay soo mareen cidda soo gudbisay way la socdeen. Sirdoonka Somaliland ninkii laga bedelana asaaba ku qortooyo Daacish annagaaba soo gudbi jirnay. Maxaa dhacay? Laascaano laga jaray ay diidayso maan, ayagana waxay taageen ku beera. Qadiyadda Somaliland waxay ku kala kacaysaa in koonfur bugbugta ee habeenii maalin ka dulqayliso oo la yidhahdo waa kaasa, waa gubanaysaa, na ictiraaf, anaga waa isku filannahay. Laakiin waxaa imaanayso maalinta dab shido. Soomaali waxay tira god ha qodin, haddaa qodana hadhayna ku dhici doontaa ma ogdin. Dabka haddii daacad ka tahay ayaga xaq wixii laga sheegay reer Somaliland dhab tahay, maalin waxaa imaanayso wixii walaalood ku sameeyeen ayagana laga jeebaayo. Hadda jaalaascaan oo waa go'day, Oodanna haddaba soo tafaxiidanaysa, waxay taaganta fursadii gaadgaadaysaa. Ma fahamtay? Waxaana kuwa caddaynayso in Faysal Cali Waraabe maanta karbaasho Xasan Sheekh Maxamuud maamul kasta dhagaxu ku tuuray. Reer Puntland waa isku tashadeen. Puntland iyo Somaliland weligood haadka iska arkaayeen. Ma fahamtay? Mar kastana waa isku soo jawaabaan, annagana waa ka daba aruurnaa. Professor naga dabagey Puntland hadafkii Soomaaliya maamulada kale ugu power service ba naga dabagey.
Caqabadaha dhanka wasaaradda waxbarashada ama waxbarashada haysta waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo la sheego in inta badan uu ka hor yimaado go'aamada masiiriga ee la xiriira arrimaha waxbarashada, sidii xukuumadihii hore ee iskula soo dhaceen madaxda Puntland.
Si fiican u dhegeyso meeshaan.
Yani arrimahaas bal ka waran, caqabadaas joogtada ah ee mar walba Puntland xaggeeda ka timaada.
Arrinkaasi ma ahan mid waxbarasho, ma ahan, waa arrin siyaasadeed. Marka
Maqlaysaa? Puntland mar kasta waxay ku dagaalantaa waa arrin siyaasadeed. Waxbarashadii dowladda isku qabta ma ahanu dhah, arrintu waa arrin siyaasadeed. Nimankaas siyaasadda kama ciyaara. Puntland first hadda soo dhegsay saa maqasheen ba inay dowlad ku magacaabaanba, laakiin ma shaqeyn. Somaliland dhaqaaqi la ayada mu dhaqaaqi iska daataa, laakiin nimankan waxay baasha maqaayadan Puntland u dhisteen inay mar dambe mataqaanaa Muqdisho lagu handadinba. Hadda Koonfur Galbeed waa agtay, Muqdisho way degaan, Koonfur Galbeed way degaan. Maxaa la yidhi? Wacallowa. Ma fahanti? Laakiin su-aasha waxay sii weydiisay xildhibaan Puntland ka soo jeedo Muqdisho ma lagu handadaa? Xildhibaan Muqdisho kadib wacalaati ma la dhahaa? Jubbaland ma maqashaa intay lasoo istaagay lahandada? Waatay xildhibaanada Jubbaland intay istaageen waxay raba sheegaan, caytama qaylinayaan. Luqadda Soomaaliya waxay tahay qofka warkaa gala warankaa gala. Xasan Sheekh waa yaqaanaa nimankan Daarood, way is yaqaan nimankan Hawiye, nimankan Daarood weligood isdaba haystay, way is yaqaanaan. Haddii marka xildhibaanka Muqdisho joogo maanta ama qof Muqdisho joogo la qaniino, wax kale ma dhaha, yaa ku qaniinay? Ina hebel.
Iyo ka siiya heble hebel baabuurtooda meel kasta maraysa, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarodi, waa la xisaab xiraa. Waxaa maqlaysa diyaar hebel laba lagala degay, gaari hebel afar lagala degay. Yay ahaayeen? Majeerteen ahaayeen, Isaaqay ahaayeen, heblow ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud kaadidaa lagu shirinaa. Marka hadduu nimankan Daarood taabto, ganacsi meel kasta ku leeyihin waa leeyahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi moolal ka furtay, Daaroodkan ogaadeenan baawar ku leh, waa ogtay Nairobi. Ma fahanti? Soomaalida baawar waxay ku kala adagtaa maan hub. Qofkii ku qaniina waa qaniinay. Cunugaaga oo jooga meel hebel lagaa qanimaano, mid meeshaa jooga soo qabsan adigana. Haye, ree hebel miyaha? Aniga mees miga haysataa? Aniga laba inta ku haya, war talow isii daayo. Qaniya qaniya kaa fuj. Luqadda Soomaalida ay iskula dagaalamaan kulligood waa luqadii xayawaanka iskula dhaqmo. Luqaabaad Allah Carabta waa nin kastaba ninku ka awood badan yahay. 4.5 kan laguu sheegay xitaa inuu dulmi wax ku dareemay dad walaalaheen oo sharaf leh oo qiimo leh, qabiilo waaweyn ka dhashay. Af 0.5 ka laga dhigay, waa la yasay. Maxaa lagu yeesay? Afartan waaweyn feere iska tumeen, ilaa haddana bugbug waa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Raxaweyn wax kama qaadi karaa? May, way ka tiro badan yihiin, way ka badan yihiin, way ka dagaal badan yihiin, meel kasta taagan yihiin. Laakiin ayaga wacadlo waxaa loo leeyahay siyaasiyiin caloosheed u shaqaysayaala ka buuxo. Sheekh Maxamuud Puntland loo jooji maayo kule maana beri asuu ka dega arkaysaa. Puntland waa hooyadii federaalka asoo dha arkaysaa. Sanbaloolshe meeqa jeer ku laab social media ku buuxaso Puntland ammaanayo oo dhahay gabdhaha reer Puntland maxay la cadcad yihiin, gabdhaha wii maxasaas bah qabiilkiisu bahdilaya. Waxaa laga hadlaa waxay tahay nimanka reer Puntland waxay qacdi kasoo yeertay Muqdisho kasoo gaartay ogyihiin. Maqaayadan waxay u shirtay inay ku ceeshaan. Waxay taagan yihiin aniga koonfur damba ma u soconno, Puntlandna la yiraahdo halkaanaan degannahay, meeshaan ku qaraabanayna. Wayna ku qanacsan yihiin. Profesorka nafsadiisa tagay oo baabuur ku maray, wuxuu ku leeyahay amniga yaalo kala arag. Somalilandna waa yaalla amni, Puntlandna waa yaalla. Yaa qabiilaa degan, qabiilka amni ka degay la yaa waaye Xasan Sheekh qaraabadiisu waa. Ayagana waa max ayagaa kala dhammaan la. War Hirshabelle Xawaadle iyo Abgaala maalin kasta isku haysto oo Xawaadle wuxuu taagay baasha uu ku qanci waaye. Hiiraan State la dhahaa Hirshabelle, laana Hiiraan State haddii gooni u istaagto, Hirshabelle waa ku daysa, sababto dhaqaale ma leba. Nimankan Xawaadlaa lagu qaataa, ciidan ahaana way haystaan, dhaqaale ahaana way haystaan, webiyaalay haystaan, beeray haystaan, dhaqaale fiican, xoolaha dham ilaa laga dhoofiyo, laga dhoofiyo Boosaasaba waxa laga qaadaa Balaweyn nacna laga qaadaa. Nimankan beere yara leeyimaana, nimanka waa xoole, waa geeliley ayaga. Laakiin waxaad ogaanaysaa waa maxay? Siyaasadda Soomaaliya meesha la iska haystaba xitaa Xasan Sheekh Maxamuud qaraabiis iskuma qanacsano. Reer Puntland waxay u taagan yihiin maqaayadan u samaysteenba ee dowladda iskugu khataarayaan, way ugu baxdaaba. Marka waxaad ogaanaysaa Sanbaloolshaan kuu dhamaystira. Marka kaa dabageeyo Sanbaloolshe xilka wareejinayo oo dhahayo ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Bacdama xildhibaan aanu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara oo mas-uuliyiintii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen.
Waad maqlaysaa, Sanbaloolshe xildhibaanada waa wareejiyey. Hadda waa sirdoon, maadaama sirdoonnimada kursiga si fiican u ubsaday, Xasanna ka qaadin sida Maha Salaad oo kale daf la iska siisanin. Marka xaaladda meeshaasay maraya. Somaliland dhagaxyay tuuraysaa, ciidahan Puntland ma dhaafaan ayagana meega Caydiida u fadhiyo qabsada, wuxuu kuley ku soco, ku soco, Caydiid ku socuu leeyahay. Marka Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay loo jooji maayo. Halkaasay kubadda noo taagan tahay. Reer Somaliland walaalayaasheen waayo, xorriyad ha la siiyo, ammaan ha la siiyo. Xasan Sheekhow, intaad sii ceerileed soo dhawaada asxaabay, walaalaheen waa la soo dhaweeyey. Meel kastaa joogtaan, Soomaali ha noolaato, Soomaaliya mida, Soomaaliya ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.